Markaad xidhan tahay xijaabka, waxaad tahay xuural cayn yar.
Xabaddaa kaga qanacsanaan waxa ma ay haddana daanyeer baa nooga qaadaya, noo sameeya xabadda.
اللهم في يوم الجمعة خيرا وجبرا وراحة لقلوبنا يا الله. اللهم إنك تعلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi fadla, haddaa channelka cusubta, subscribe-ka saar, like-ga saar, muuqaalka aad noogu share garee. Yee, maanta muuqaalada hore ka xamaasad badan, ka farxad badan, waxaa nooga barateen abaay abaay. Yee, maanta horta jimco mubaarak. Qof kastoo jimco u tahay dee meesha kastuu joogaba, jimco mubaarak. Maanta waxaan soo duubanaa muuqaalo abid laga duubin, inkastoo maca muuqaalada bilicda waddankana aan ku dhex wadno, challenge-yadeena cirifta ka wadno, muuqaalada bilicdana cirifka ka wadno. Yee, maanta see looga jimcaystaa Jabuuti jimcihii? Yaa iska argeysa hablaha saa qurqurux badan. Eeg, challenge ba ka barateen maanta khamiiska ka sheekee, maxaa is leedahay, soo codanaysaa?
Khamiiska adiga arkay, xijaabka adiga arkay, ah ilaa maca jalaabid hada lama kale de.
khamiiska,
Maanta waxaa leeyahay jimco mubaarak. Inkastoo maanta jimco noo taho, maalin ciida oo farxada oo reyreyna, waa kaade jimco mubaarak baa leeyahay.
Isku leedahay dejiyo qoslaysa, xaqa qoslaysa, waxay ogtahay maanta khamiis jalabiib baan u qaracay.
Horta jaraabiidka see goy, guys?
Soo coday.
Waa ku soo baxaya inigaan iga sida haddii tolma saar xijaab waa ku soo baxay. Jimco mubaarak. Maanta waa ka hadda Aabo Cabdilaahina aabo.
Isku leedahay tawliyo.
Khamiis jadiid nagu garaacay.
Haa, waa lasoo saaray ma dhak. Maanta khudbaddana waa waxaan masiidka tegayna kolley dee. Khudbadda horta wax noo qabay waa maanta khudbadda iyadoo codaynaysa, khudbadda maanta jidejiya iska khudbaddaad maanta loo fadhiyaa.
Markaan maskiidka tagno yaa noo balana. Maanta anaanay khudbaday.
Bas khudbadda loo fadhiyaa.
Soconaabade.
Way isku dhan tahay. Asxaabtana de kolley 17,000, 18,000, 5,000 baa ka maqan, shantaa kun kolley ogolano.
Ku tuura, nagu tuura, nagu tuura.
Salaata kun gaadho.
Salaata kun gaadho dalbaadegay, iniguna lala dalbaadegaysi nagama maqlin.
Qasab yaa masiidkaan tegayna kolley de barsa hadda wax ku dhex sugannahay Barsaambo, maskiid aad u qurux badan oo weli waxaa soo sameeyey Turki baa soo sameeyey masiidka. De kolley maskiidka aad ku qurux badan kolley waa arkaysa insaan u tukanayno. Hablayguna maanta way soo diyaareen, aad bay u shidan yihiinoo hadal maba karayaanba, insha Allah de muqa ya.
Xijaabka.
Anu maanta ma hadli karayo.
Maadkana naga soo bixiya inaan xijaabka ku qurux badnahay iyo in kale inaan balsaa sidano.
Maanta xijaabka hadla, anagu maba hadli karanaba.
Waa miskiin laga hadli karin quruxdiisa, khushuuciisa, anaa taga dowrgoonkiisa, carfigiisa waad arki doonta.
Su'aal ku weydiiyay, jimcihii horeysa soo baxay soo ma?
Haa, jimcihii u horeysay, laakiin masaajidka waa soo baxay weyaan, laakiin masaajidkan xaafadana ku tukadaade, masaajidka xaafadana kama markasta.
Bisinka salaada wax laga maarmo maaha. Muslim haddaan salaada ala adkeeyo jibaadeeye, waxaa la wixii halkaa laga daawan salaada ku tuura adkee. Wallahi horta ma soo quraaca saaka, sababta waa faraxsanay miskiidka kusoo tukanayna quruxdiisa darteed baan usoo qureecan. Deeqada qada macaan noo soo socdaa maanta, walaalka qurux badanaa naafitee.
Way isku dhan tahay.
Gaajo kuma qabanayso.
Bas way isku dhan tahay. Kameramaagana kole drone-ta waa arki doontiin xagga sare laga duubayo, insha Allah. Muuqaalka xagga dambe gadaal, insha Allah. Waxaan leenahay insha Allah masiidka markaa galnaa isku warhayna maca kameramaagana la socdo. Abo abo deji waxay tiri way soo duceeya. Deji, maxaa lagu soo duceynaya?
Bijada maanta waa yar bogtaade, yar ba yar bogtaa ka udhe, marka waa inaan loo soo duceeyaa.
Xagee xanuunaysa? Xagee xanuunaysa? Soo sheegadaas tabanaysa.
Madaxa yar qaraacaya in yar.
Ala walaalahayo kale say igu ducaynayaan oo kale, iniguna isoo duceeya, guys.
Maanta laakiin wallahi maanta isku nuuranaa sax labadan dal ii mihiriya caawa maxaa la ii socday odhanaya laa ay socdeen sima.
Eeg, hadda kama kaftano.
Ma kaftame, ma Ah, waka waan ogolahay, waan ogolahay.
Naga kaftami.
Yaa de waxa leeyahay maanta laakiin aqal VIP yaa soconaa dhir VIP aqal ma karayno.
Maanta ege.
Saas waaye, saas waaye, isku dhan tahay. Kulley dee insha Allah. Laa ilaaha ila Allah, way isku dhan tahay. Aad iyo aad ba horta dee asxaabta oo mar kasta aan yidhahda, mar kasta Cabdilaahi u malaynin inuu seexanayo wax qurux badan saa walba maalin 3 cisho amba 2 cisho, ha 2 cisho, 3 cisho waa yar intaa muuqaalka adu insha Allah haddeed update cusub, update cusub waan idhahdaa, laakiin insha
Wax cusub.
Laataga ku nagu tuura, annagana wax cusub, wax cusub. Haa, insha Allah waa naga farxinayna hadda, guys, iniguna naga farxiya, saas ma qalbi.
Waa sidaas.
Maxay iska dilayd? Maxay iska dilayd? Sheeg. Ya ya masiidka ku sugannahay, maasha Allah, masiidkii barakaysanaa walla wax la dhisay ahayd wallahi taariikhda saa ma laakiin dadka dee taariikhda ka sheekeeya aad iyo qurux badan tahay, laakiin masiidka waa kada aadka u quruxda badan leh, Turki baa soo dhisay, insha Allah. Waa kada waan taaganahay maanta.
Maanta maalin Jimca barakaysan oo ciida, dadkoona soo wada baxaan leeyahay. Meel kastoo ka ciidisiin haddaa commentaire kusoo qortiin kasii qurux badan tahay. Masiidka maxaa is leedahay horta? Masiidkan qadiimiga ah, laa ilaaha illa Allah, imika 3 sano 4 sano buu uu dhisan yahay jeclahay.
Hay, 3 sano weeyaan.
3 sanood baa.
Taariikhda ma hayaba.
Haye.
Soo barbaaro.
Laa ilaaha illa soo barbaadhe.
Waxaa ku leeyahay maskiidka waa qurux badan yahay, 3 sano jiraa malayaa.
Haye.
Dee maanta waxba nagama qaban karo, waa kaanaga wada xijaabiyo wadan.
Bes isku dhata hadhow naan qadaynaa de hadhow naga aabaa.
Qada badan baa soo socota aabbo, waa la iska garaa qofka naga aabee. Anu mana soo qureecan, sababtoo waxaan ugu talagalay inaan qado si fiican u cuno.
Bes isku dhatahay qadaama qadiimi.
Oo boos dhan bay sii faaruqsatay misikan waa dheregsan yahay. Laakiin de
Walaashay oo kale badaa sii faaruqin.
Waxaa leeyahay masaajidka wallaahi da waa masaajid qadiimi, adiga arkaya dee. Waan ku tukaday dee, waa Ramadaankii waan ku tukadaa oo taraawiixdaan ka tukadaa markaas. Walaaba ma weligay maalin khaasa kuma tukan. Eeg. Mar waliba waan ku tukadaa masaajidka. Waa kaa dee, Jimco mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak. Jimco iyo ciid bay noo wada tahay, waa maalin farxada. Weliga arkaya Cabdilaahina khamiis buu nagu qaraacay, annaguna xijaab baa ku qaraacnay. Waa kaa, waxba lama qaban karo.
Laakiin maanta muraadu waa maxay? Maanta muraada lagu garaacay.
Waxaan joognaa soo maha.
Ma garanaysa wax saan leeyahay, muuqaalada saan igu soo duubayo inaan bilicda waddanka nii soo gudbino, marna challenge-adii dee saan ili tuso meelaha qadiimiga ee Jabuuti ay iska leedahay mogti ee koley dee qadiimi maaha, 3 sano 4 sanood buu masiidkan dhisan yahay jeclahay saan deeta dadka taariikhda haya dee mooy.
Raagada masaajidku waa run. In badan buu dhisan yahay.
Waa kaa tiimkagana.
Baa la yidhahdaa, waniga arkay Turkish cidba ma garan weydaba. mar kastoo Bresaabo la yimido, salaada dahaada lagu tukado waa halkaas.
Bas maanta Xagee lagu tukaday?
Halkaa masaajidka Turkish baa lagu tukadaa.
Bas.
Mar walba cisho khaas ku tukaday, maalin xaasoo ciid wax loo soo diray ku tukaday, waa taa lagu tukaday hada kuwaas may maalmihii Ramadaanka ugu dambeysay naadu baa meesha.
Bes way isku dhan tahay. Waa kan masiidkana dee imikana waan kala baxaynaa, iyagu xagga hablay tegi doonaan, anna de xaggayga tegi doonaa.
Kala socda.
Haa, labada dhinac.
Maanta hal su'aalo adagna waan ii hayaa, markaan ka soo baxno yaan la wadaagi doonaa insha Allah.
Markaa qadiis.
May markaas saacadda ka soo baxno yaa noo ballana.
Bes.
Soo adkee.
Ana maanta soo adkee tiim kuwan lama kale ye kuwan familkeenu meel kastoo jecel yihiin naga war hayaan moogtahay.
Cabdilaahi si hama inooga soo jawaabeenba.
Haa.
Komoteerka kama hayo.
Hata hon qadayno markaan qadayno.
Markaan macnaha diida.
Haa, marka DJ lacagtooda bixiso ama challenge baan ka dhex ciyaarnaa, challenge baan ka ciyaarnaa maanta car maanta.
Haa, xabaddaa ka qanacsanaan waxa ma haya, haddana daanyeer baa nooga qaadaya, noo sameeya xabadda.
Hay waa gashay.
Daayeerka anuu ogolaa waan ka qaadaya. Haa, waan ogolahay, diyaar.
Jaalandigaan sameynaba nin kastaba daanyeer buu wici qadadayda soo dir.
Bes.
Yaa mogashi saddex qof ee la socoto waa qadaya, lacagta iga soo bixi.
Bes waan Kida waxaan wacay anu.
Adna ayaa wici. Bes diyaar. Sawana balan. Bes.
May.
Isagaa ka shikin, isagu imika ahaan buu kaa bixinaya dejiyaanaa kuuba. Laakiin adiga iyo aniga wayaa sheekada.
May, challenge-kayga naga dhexaysaa gameka.
Bes.
Isku dhan tahay.
Xuduud wax lagu cuni.
Ay salaamada.
Bilaash.
Ay bye bye bye. Aan joogno ay saa u arkaysiin meeshii lagu weysaysanayay ee aadka saa qurux badan. Masiidkan cidhifku muu kaa xigaa galitaankaygii. Iminkana waa weysaysanaynaa. Markaa weysaysano kadib masiidkan tusi doonaa siduu aadka u quruxda badan lahay.
خيرا وجبرا وراحة لقلوبنا يا الله. اللهم إنك تعلم ما في قلوبنا فقل له كن فيكون.
اللهم اجعل هذه الجمعة تفريجا لكل هم، وتحقيقا لكل أمل، واستجابة لكل دعوة، وشفاء لكل مريض، ورحمة لكل ميت. ربنا اجعل أيامنا القادمة
Soo baxnay kolley inkastoo aan ii soo duubin khudbadii iyo jimcihii meesha iska yar jaam ahayd ee si qurux badan baa nagu dhacday. Waniina soo ducayna timaa DJ inkastoo qofka soo bukana Allaha caafiyo. Waa kan hablahaygina ay soo duceeyeen warisiya.
Allah caafiyo. Niga arkay nii ducaynaa tasbixinaystaa.
Hay su.
Niga arkay masaajidkuna ka soo baxay.
Haye.
Waxaa leeyahay dee Jimca mubaarak.
Wallah waxaa leeyahay malagooda iska hagaagaysa. Waa kuwan DJ waxaa leedahay waxaa leeyahay ku goode.
Maanta maxaa leeyahay sidana?
Waxaa leeyahay waa sida Haye.
Soo tukanay. Alxamdulilah, si qurux badan baa salaada u soo tukanay.
Oo soo duceeyay timaa DJ.
Oo soo ducaynay. Horta kaal kaal su'aasha.
Haye.
Maanta su'aal baan hayaa. Eeg, Ilaahay nagu xawliyaa haddaad si daacad uga jawaabidin.
Haye.
Qofka ugu horreeya u ducaysay ayuu ahaa. Adoo daacad kaala helin ado.
Hooyada macaan.
Adna?
Qofkii u horey ma dee hooday macaan.
Inaa lilah, waxaa leeyahay horta hooyo macaan iyo abaalkeega jannada ka dhig. Qofka ugu horreeya u ducaynay waa hooyo. Dhammaantiin baa dejina u ducaynay.
Na geeyo mar waliba quluubteena iyo qalbigeenaba
Maasha Allah, waa kaa Cabdilaahi soo duceeyo, waxba lagama qaban.
Soo duceeyo, ducada waa soo dhigay timaa DJ inta bugto iyo inta caafimaad qabto.
Ilaahayna caafiyo dhammaantiinba.
Caafiyo dhammaantiin.
Waa nii wada soo ducaynay.
Dejina madaxa yar xanuunsan Allah. Iminkana waa qada teganaa.
In nala socdo, nala socdo, maanta saa u baashaalno dee, walaalkay waa nala socdo.
Damiinadoo dhan buu qaaday.
Maasha Allah.
May, game baa naga dhex dhiciyeen, game baa game.
Alla xifaanta maan dhiganay la kale diyaar namasha nagu tur ma casboonayne.
Waa isku hubis, waa isku hubis.
Qadada imanay, dejiya sii bilowday. Waa kaa intaan challenge baa naga soo dhexeeyahay, ma ogtahay? Challenge-kan waa isla fahanay. Waxaan odhanay qofka laga diido inaad qofku qaraaci, qofka markuu qaraaco saddexba qof baan nahay, markaa lacagtayga bixi. Saddexdeena kii la yidhaahdo meey yaa lacagta bixinayo waa gashahay.
Koley ani haan baa laga garanay, layma diiday inaad u bixinaysaa lacagta.
Carada iska daa, carada gabadhu hay sida.
Kalsooni baa isku qabaa anigu.
Hay.
Bes.
Intaan horta intaan telefoonada qaraacin, gamekaan gelin, waxaan sameynaynaa markaan qadacino yaan lacagta qofkii bixin lahayo dee la qaraaci lahaa koolka ayaan qorshaysanaynaa. Bacdaqadaas ku imanayna. Waan qadaynay, waan dharagnay. Challenge-kii cusubaa ee dhexdani yaalay gameka ahaa, lacagta yaa bixinayo, yaa dhex taallo. Kolleyda waa soo aragtay jimcihiin wixii soo baashalay, baashaalkiina waan tustay, bilicda waddanka waan tusay. Gameka yaa ugu horeynayo? DJ ma ugu horeynaysa?
Mee ugu dambeynaan.
Mayniga daa ugu horeysa.
May ugu dambeynaya.
Anaa ku xigay, kasi dambeed ku xigay. Hay bes, iska daa, anaa nigu hore ma iska daa.
Hay bas bilow.
Hay bes, anaa nii bilaabay.
Kalsooni isku maxaa dhacay?
Gameka Gamekana anaa si fiican ii fahansiin, gadaal ba ka fahmi doontiin. Waxaa challenge lacagta qofka bixin lahaa gabadh baa la wacaya, qofka qof uu wacaya, qofka uu ku oranaya saddex qof aan ku qadaynay, lacagtii baa layga rabaa, lacagtii waxaan mooday inaan meesha ku haystay, waan soo iloobay, lacagta may ka bixinaysaa?
Waa soo iloobay. Yes, wallahi xabadaan karayaa.
Fikirkayga qaadan, fikirka samayso. Alo, alo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa fiicanta Elsan?
خير والله والله الحمد لله ورا.
Wallahi waa fiicanahay, maasha Allah. Jawigaaga maxaa haysaa?
شو صلاة
Maanta camaamada igaga yar dhacday, ma garan. Saddex qof ayaan qadaysiiyey, ma garanaysaa? Saddexdii qof aan qadaysiiyey waxaan moodaya inaan lacagta jeeb ku hayo, ma garan. Markaa suwaal kalaan kaga tegay ahayde, bal haddaa wax igu caawin karaysid dee. Dadkiina waa uma haddaan la qadayn, waaba haddana uma haddaan la qadaynba yaa dhibaato hayn lahayd moogta, waaba la qadeeyaba.
Ilaahay meeshii nima joogo, haddaan tegi lahaa.
Haye.
Inanta wax shaqays ka soo qaadi lahaa.
Haye.
Talaada jimco, jimcana subax ma furnaba.
Haye.
Casarun bay imani.
Haye haye.
Wallahi wax lacaga 150 baa igu jiraba oo kuu soo diraa 150 baa.
Way maasan tahay. Gamena waa wada, waa laigu diiday, lacagtanaa bixinaye way igu dhacday, ma yar fahmi lahayd. Saddex qof iska daa, way dhacday. Gamekana waa lay daawanayaa, dadkuna ku daawanaya, codkaaguna ku soo gaadhay, YouTube-kaaguna caw dhacaa, waa iska daawanaysaa, ma garan. Caamadana way iga riday, waxaan lahaa YouTuberka waa yar codaynaysaa, waana kaa bixinay, niyadda dhisaa mooday. Caadi caadi.
Waxaa in baa niyadda kugu dhisaa doono.
Caadi caadi, waxa male. Insha Allah waa soo qabanaynaa hadde.
Marxaba saaxiibaaye.
Ayahay. Ya. Ya.
Aan ka filaynaa laga bixinay.
Wallahi bas qof kale.
Halo. Haa, salaamu calaykum.
Waa lagu xumeeyey, igama diray yadba ku celiyay.
Alo.
وعليكم السلام.
Waxaan ku yidhi maanta waxaan tegey Bresrambo. Salaada soo tukanaya kowdhe.
Kow.
Inan iyo inan asxaabnahay baa Bresrambo iga dhex qabtay.
Haye.
Waxay igu yidhaahdeen ilaa maanta kaalina qadaysiin.
Maqadaysii?
Haa.
Adaa lagaa yidhi?
Yes.
Haye.
Marka wallaahi anaa lacagtii dee ma ahayn, kadibna haye baan ku yidhi.
Yaa.
Haye baan ku yidhi nacam. Lacagtuna wax badan may noqonba, 1500 Bay noqotee, ma ii soo diri kartaa?
May noqon. Sax, dee Waafi ayaan isticmaalaa, kugu soo daraa ma aqaaniye xaggee adoo lacag sanaa ku siin hadhowe maan ku imanayo.
May, Waafi waan isticmaalaa, lambarkaygaa ku isticmaalaa.
Hay, mar nacam kuma lihina, anaana haysani.
Waafidaa haysan.
Cash baan ku haystaa, ma isticmaalo, ma aqaani.
Haye.
Anu cash baan isticmaalaa.
Haye.
Haddaa lacag haysi waxaad samaysaa?
Ma hayo bade nacam.
Alo.
Haa.
Maxa?
Maqaaxida ayaa ku dhex jira, adugu wayna qadeeyeen, lacagtana ma hayaba bas.
Haye.
Noolkaygii ma haystaa.
Bal dabadaan u bixiyo.
Haye.
Waa yar raadinayso.
Haye. Ana Cabdila waa ku sheegay meeshana abo jaala iska idhe, lacagtana haddaa la hayo waa fiican, hadduu isticmaalay mar horaa laisoo diri lahaa se, laakiin Waafi ma isticmaali guri oo ka xun yahay, intuu ii doonana iminkaa kasii horgeynaya bixinaya. Iminkaan inta laygu maqayaa dibadda, waxaa laygu yiri dibaddaan kugu baxaya adi daraada, Waafigaan kuusoo doodoonaya, qof waasi isticmaalo markaa laysoo diro lacagtaanaa bixin doonaa, dhan dhan dhan.
Iska daa.
Lagu diidaa bixina, adaa naga bixina, maasha Allah, kaaga.
Way fahantay, Allah fahantay.
Adaa naga bixina, maasha Allah, iyadaa naga.
Iminka laga bilaabo hay bas ma bixinay anigu.
Hay bay isku dhantahay kafta madadaalo baa shaallay. Kolley de waan soo cod kale soo dhiibay, waan ugula xumeeyey. Waxaan insha Allah noo ballana muuqaalkan muuqaalka Saas iyo Bye bye.
iyo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.